Waxay tahayba iyo reerkoodaba la garanay, maasha Allah. Yacni waxaan adiga adigu caaysid, hablo ka horreeyaad kulahayd meherkiina caddeeya baa jira. Sidan iminka aniga adigu caaysid, caayadaada isma bedesho, waa intaa keliyaata. Iminka gabadhii labiska ku bartay, xaragada ku bartay, dadka kugu soo dhex dartay, ummadda kuu eegaysay, waa gabadha halkan saaran, xidigta Jarmalka. Say kugu lahayd: naa labiso, naa uskaga iska madh, naa dharka iska bedel, aad maalinba dirac u xidhanaysa, naa toobkan iska bedel, uurka weyn leh ayaan sitaawana. Taad uurka 5ta bilooda TikTokta iskaga soo riday bay ahayd. 5ta bilood uurkii 5ta bilooda eed Xamde xitaa ay kugu caaysay, 5 bilood uuraa TikTokta iskaga soo riday, carruuro kala badanna waad iska soo daadisay. Haddaba anigu waxaan kuu sheegaya, anigu gabadh muslina baan ahay, gabadh Ilaahay ka baqata baan ahay, gabadh 30-ka jisa Qur-aanka korka ka haysaanahay, hooyo ubadkeeda jecel baan ahay, habla caalan adduunka u jecloon saa u daawadaan dhalaynayaa. Guriga ay ku nool yihiin iyo nolosha ay ku jiraan adigu ma haysatid. Fadhiga aniga yaalla adiga kuma yaalla, sariirta aniga ii taalla Hodan kuma taallo, weelka aniga ii yaalla kuma yaalla, cadaradan anigu isku buufiya adigu ma haysatid oo kuma yaalaan. Hodan, Jarmalla waynu ku wada noolahay. Waxaa la sheegaya carruurtaada inaad caana boodhe TikTokta lagugu haystay. Kindhagalda bay qaataan, lacag bay qaataan kale. Sidee carruurtaada caana boodhe ugu dad caana lacagtooda, sidee caanahooda lagugu qabsaday? Ma Hargeysaad joogto, single mother Hargeysa joogtad ahayd oo waxba haysan? Nayaa, cadarka keliyan isku buufiyo ayaa $300 nayaa ah, oo weliba midh keliya me 20 cadar amba 30 cadar ayaan haysta, maarkadaba guriga dhex yaalla. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hudheeladana dee silkayga i goyo, waa lay guursado, waa lay sharaf iyo cisi aan ku guursaday. Guurkaygana anigu ma ihin naagaa ragga isku soo sawira, dee social media haysa soo dhigdhiga. Maasha Allah, tabaarak Allah. Reerkaygan ka hibaysto iga guursaday, $15,000 buu iga shubay, $7,000 oo mariina bisiye. Waa aniga halka cadaradeeda soo dhigay, tusoo taabsi. Ma naag xaaraan lagu wasaa alaab qaaliya loo iibiya? Naag dumarow, dee muurka ka soo baxa. Ma loo gadaa alaabo qaaliya? Ma loo quudhaa? Sharaf iyo ciise silkayga ay jira waad ka xuntay, adeertaabana waad quuri weyday, quruxdeedaad quuri weyday, nimcadeedaad quuri weyday, waad xanuunsanaysaa, stress baad qabtaa. Haddaan stress qabo, TikTok baan jooga, kamaradan furtaa, gurigaygaan furtaa. Siduu gurigaygu u eg yahay, waxa dhex yaalla, nolosha dhex taalla ayaan haystaa oo Ilaahay siiye. Ilaahayna alxamdulilah baan leeyahay. Oo adigoo Jarmal igula nool baan kaa nolol qurux badana, oo aan kaa sharaf badan, oo kaa libis qurux badan, oo kaa dhar qaalisan, maalin walba dirac qaaliya qarxiya, oo gurigayga alaabta ii taalla adiga aanay kuu oolin. Waybaad adigu taa u heli wadaad u dhigan weyde. Sababtaan taa ku helay waxa weeyaan haddaba ducadan hooyaday ka qabo, kow, number one, aan waalidkay ka qabo, ducadan waalidkay ka qabo, iyo inaan Ilaahay ku xidhan. Qofku markuu Ilaahay ku xidhan, shantiisa waqti tukado, Ilaahay baa risaaqo oo wixiisa Ilaahay uu barakeeya. Hadduu 1000 shilin yahay, wax weyn bay u jaraan. Adiga maxay kugu jirayso? Adiga adoo Jarmal ila joogo, ila mid ah, oo weliba saddex carruur haysto, iga lacag Habar Jecle caayaysay kuma waa inaan Habar Jeclo ku caay. Damiirkaygii, xiskayga caafimaadka qaba ayaa i qabtay. Adiguna saas shan jeer baad meega kugu sharafta badana. Waxaad cayday adeerkay baad caayis oo leed waa khaniis oo sharaf iyo ciis leh. Intaasoo caayaad ku hadlaysay dad waa kayga kaa qabtay inaan adiga keligaa ku caayo. Habar Yoonisna aanan kuu caayin, Isxaaqaad ka dhalatayna aanan kuu cayn, Garxajisna aanan kuu cayn. Nin sharaf lo teetalo reer Somaliland, Garxajisna aan afka ku taagin. Naayaa, isku teetal manihin. Jiriyad baa tahay, dubjirada dooxaad kusoo kortay, dhilaato waa lagu wasaa. Intana waa intaad weligaaba ku caytay. Aniga qalbina ima jirin, waxbana igama bedelaysidee bilcaalamiin. Nina sawir qaawan anigu uma diro, alxamdulilah. Horu iga iman lahaa sawirada qaabanaad haysid na halkan inoo soo saasaaro, inoo soo dhig. Aniguna dhowr ilmaadaradaaya aad ku caytami jirtay, ragga ku caayi jirtay, in badan ragga ku caayi jirtay, saddex midhoo khaniisaan kuu soo dhigay. Anigu ma faano, beenna ma sheego. 8da fiidnimo caawa markay ciyaaladu inaga seexdaan, sawiradaas la kaalay. Waa lagu wasaa ilaa wasmada aniga gurigayga meed la joogi jirtay, ma saaxiib baynu? Maxaa wasmadeeda ku tusay? Meed ila deganaan jirtay? Ila qofku wuxuu ka faallay qof uu la degan yahay, uu la nool yahay, yuu wax ka sheegi karaaye. Saad igu xaggaad igu taaragtay waa aragta. Wixii waa la waso, waa la yidhi, waxaas iskala kaalay, run itusoo itaabsii. Anigu ballan baan ku qaaday, Hodanay, TikTokta waan ku keenaya gooray noqotaba adigoo qaawan, waana ku helayaa, waana ku helaya. Anigu ballan baan qaaday, ballankaygana anigu ma khasaareeyo, ma ilaawo, meel baan ku qortaa. Naya, waxaas iyo waa la iskala yimi. Wax runa itusoo itaabsiya. Waxaad keenaysaa shantii nin ee dhiigga ahaa aan ka qaaday halkan baad keenaysaa, qolkan Soomaali Maxamed ma daawanayso, iyo waxaad keenaysaa inaad dhilayo dhaqdhaqayo siilkaa dhigdhigataayo dhilanimada dushay ka muuqan lahayd. Asxaabta komitiga soo qoraysa, aad iyo aad baad u mahadsan. Korkaygay ka muuqan lahayd. Qofka xun ee xumaanta ku dhex jira isma qariyo, wejigana qafis madow buu Ilaahay ka saaraa kale, gacmahana Ilaahay wuxuu ka geliyaa wax madow aad mas moodid, sidaad gacmahaaga oo kale, Hodanay. Dadkana wuu ka yacsunaadaa sidaad adigu u casuman tahay ee aad uuska gawa weyntahay ee gurigaaga u dayacan yahay ee alaab qurux badan ku hooli ee aad u dayacan tahay, qofku u dayacnaada. Qofka aan sanaysanay Ilaahay ku xidhan ee shantiisa waqti tukadaana sideedana kale xoog iyo karti yeeshaay, uu quruxna bataa, dhalaalaa, cadaada, meeshuu tagana isagoo qurux badan lagu arkaa, farihiisa iyo jidhkiisuna ay isu ekaadaan, gurigiisna uu qurux bato, saa u nuuraa. Gurigayga meel kasta kitaabba ka yaala, xitaa sawir kama sugna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adiguna maanta adoo naag la mid ah ayaad nolosha ka dhacdo taa kaga jirtaa. Alxamdulilah, Hodan, alxamdulilah. Jarmal baynu wada joognaa, laba hablood yarar baan.
Cadarka lasku buufiya $300. Adigana walaal caana boodhaa lagugu haystay. Cadaad ii quuri waday in adeer tahay oo qurux badan oon waxba kuu geysano TikTokta joog ayaad iskaga soo dhigtay. Isma inaan layn cadaawadi nagama dhexin, Habar Yoonis maan cayn, qabiilkaaga maan cayn, maxaad iigu timi?
Tag, maadaama aad caytamaynin Xamdi, iska badaa mayga. Hodanay, adiguna walaal inantan de iska daa, maadaamana may kuu qaadanaysan ku caayin jiirka dumarnimaa na gubaye. Gabadhani ma taqaano maygane aad kula hadlaysid, kugulama hadlaysee, iskaga hadh. Wallaahi bilaahi, gar Ilaahay bay taqaanaa.
Caaday may maqashaa?
Haddaad dee damiir leedahay way Hodanay, gabadhan faraha ka qaad.
Dhulka iska dhig, dhulka iska dhig, Xamdi Carabe. Inaad aad baad u mahadsan tahay halkii lagaa rabay.
Ayadaa deganaysa gudi maayo, ayadaa deganaysa inaad muudka
Walaa halkii laga rabay may dhigin, iska daawa masaakiin walaal gabadhu ye.
Hodan, haddii qof jirto tahay dee oo damiir leh, gabadhan adeerteeda u cabatay eeg oo xatee tir waxaad igu haysatay ii sheeg. Naagta naag caytamaysa may ahayn, way gar dhigatay. Wax cadiinana igu caay bay tiri. Anu maba ogeynba sidaas in la iskaga difaaca dhilanimada, laakiin wallahi aniguna aqliba maanta ka korarsada. Waa run, naagta dhilo kugula waa inay saaxiib kula tay kula soo dhilaysata ama ay sariir kugula jiifto. Walaale Hodanay, anu midh baan ku oranayaa dumarnimo.
In adeer Safiya dee way hadashay.
Iskaga tag walaal. De maxaad ka hadli gabadhiiba walaalo, qalbada Soomaalida jebisee.
Na annaga oohinteeda maanaan dhalin annagu anigu waxaan idhi.
Dee ma ooyine, way kuu gardhigatay, iskaga tag.
Aniga Maqaawanideedii markay sheegtay baan ka tag. Adiga maxaa inaad irno kaasoo dhexgeliyay, Safiya?
May waxbaba dee, annaga damiir ahaan baan kuula hadlaynaa iyo Soomaalinimo.
Maya, kama tegayo in adeer.
Safiya, muudka ka gal in adeer, muudka ka gal.
Kama tegayo, ma dhalin anigu in adeer muudka.
Oognayo ba'na.
Mood iska gal, iska daa walaal macaan.
Haa, in adeer haddaan ka tagayo one week bay halkaa igu caayayso, saakadan qolol iga furnaaye. Waxaan ku idhi dhilla maihiyo, maxaad igu cayday? Igama wadaysa aniga Hodan baa lay dhahaaye. Hodan horta halkay jeedisa ayaa jeedsan. Haddaba idhegayso Bohole, Mrs Bohol. Waxaa tiri ima haysid, ima keeni kartid. Anu hadda gacantaydan ku hayaa baan ku idhi, adoo mudh iyo handariira oo sidii hooyadaa kugu dhasho allaahumaa labayga naya. Haddaba i dhegayso, kuguma anigu caayin inuu adiga aabbahaa nayaa, i dhegayso, inuu aabbahaa adiga garacnimo kugu dhalay, laakiin tii kula dhalatay nayaa, tii kula dhalatay ee inadeertaa ahayd ee isku raas aad ahaydeen eed goob ka wada timaadeen baa sheegtay inaad dhilo tahay nayaa, oo hooyadaana adiga ku garcatay. Sharmuto iyo sharmutadu dhasha aniga igama kaa wadayso. Hooyadaa qur-aan kumay barin, hooyadaa waxay ahayd danyar na waxaas aniga igama kaa wadayso. No way. Waxaasi wax iga kaa wadaya oo Hodan kaa kaxaynaya oo Hodan ku soo hor fadhiisatay oo kaa leexinaysaa ma jirto. Tani waa Hodan, gabadha halkan fadhida waa Hodan, igama kaa saaraysa waxaas. Haddaba i dhegayso, haddaba Mrs Bohole, calaamatu su'aalaan ku dul saaray. Ila dhiiqayso, ila gal Mrs Boholnimo, ila noqo. No, kula noqon maayo Mrs Boholnimo. Haddaba naagta aniga caruur lagu dafiri karaa aniga maaha ee waa adiga, maaha ee waa adiga. Caanyayay caanyadu dhashay naagaa igu yidhi ilmahaagu waa Eritreyaan. Deedna intaan tiric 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 idhi baan Eritreyaan inaanu ahayn ilmahaygu ahayn soo caddeeyey. Aa haddaba aniga naag erey la dhaho intuu gubo nayaa tallaabo qaada ma ihi nayaa. TikTok baan joogaa nayaa, 4 year baan TikTok joogaa. Naagaana waan ku kibraano, intaan ku kibro baan waxaan doono ku idhaahdo nayaa, aan afkayga nayaa waxaan doono halka ka idhahdaan ka dhaqaaqa. Hortaabaa aniga ceeb ii keeni lahaa, dhilaynimo iga keeni lahaa, wax kale iga keeni lahaa, laakiin anigu maxaanay xalaal dhalad. Haddaba adiga halkaad ka leeday aniga hooyaday carruur habaryoonisa bay dhashay, dhegayso, hooyadaydaad sheegaysaa waa naag bartii lagu dhalay, bartii ay ku dhashay ay ku curatay fadhida. Malaa aqoon iima lihid. Adigu halkaad Hargeysa jaariyad ka ahayd nayaa, halkaad adigu Hargeysa jaariyadda ka ahayd, anigu Hargeysa jaariyad kamaan ahayn. Aa, kamaan ahayn, waan u dhashay Hargeysa. Adigu jaariyad markaad iigu imanaysa Hargeysa, anigu jaariyad kamaan ahayn Hargeysa. Waan dhex joogay, waanan deganaa, waanan ku dhashay, gurigaan ku dhashayna waan ka imi.
Dhilo ayay dhiladu dhashay qaxbadii. Igama kaa markaa kaxaynaysa aniga jaariyada Hodan haayadeen danyarda waxay ka soo kartay, waxba igama qabanayaan. Waa run, Hodan hadday ku soo sudhato ood faarateernadeeda soo gashid, cid kaa reebaysaa ma jirto. Maxaa tiri? Dad khaniisiinaan soo dhigaya. Horta adaa khaniisada oo dabada iyo futadaba lagaa wasaa oo hudheelada u karaystay. Adaa u soo intaad soo baxdaynayaa, intaad soo baxday adaa miidhiye iigu dhex keenay nin caddaanoo calanka Somaliland saa u lulaya oo kugu soo dhexdhexleeya ku wasaynaya. Adaa ii dhex keenay miidhiye, kuma dhex keenin anu. Ma keeni karto Hodana caddaan la sawiran, ma keeni karto Hodana Eritriyaan la sawiran, ma keeni karto Hodana Afrikaan la sawiran, ma arki karto Hodana Jarmal la sawiran. Walow kaana ha noqoto kuwa la dhashayne, ma keenaysid Hodan intay gooni nin iskugu baxeen lasoo sawiran. No, ma ka helaysid Hodan, ceeb ma ka helaysid. Haddaba nayaa, adiga kuwii sawirada intaan xalfadaha tegay iga soo qaaday sawirada ayaa habeen iyo maalin ayaa luuqa iga baryaya oo ergo baan kuri ka daalay nayaa, ergo dhinac walba ka daalay nayaa, oon hayaa iyagoo baan kuuri darayaysan, iyagoo baan kuuri kala dhacsan, iyagoo googarada xidhan. Nacalla hooyadaa ku yaalli. Sawirkaa keliyaataa ay iga qaadeenna ay u dhimanayaan. Markaan dagaalkaaga ka soo dhammaado iyo dagaalkaa futajeclo ka soo dhammaadana, dadka kale indiiradaa saarayo ee xarkahoodu u xidhan yihiin waan aqaanaa nayaa. Ma fahamtay? Naa kaste oo halkaa istiri awood sii oo soo kici oo kantarool oo awood saar nayaa, oo walow kaana iska daa wax kale, intay WhatsApp kula gashay heedhe sawiro Hodan dee sawiro masiil baa ka jeexnaa nayaa, muujigu sil kaga qornaa. Hodan dhar bay xidhnayd, naag dhar xidhanna ceeb male nayaa, oo meel ay maxalfad ha taagnaato ama sawiray babliga iyadu soo dhigatay meesheeda ha noqoto oo lagu keeno Facebookeeda laga soo qaaday. Dhegaysa haddaba, waxaas Hodan waxay wax ka kaxaynayaan ma jirto, igamana kaa kaxaynayaan aniga waxaasi. Boholay, haddaba dhegayso, anigu gacanta waxaan kuugu hayaa adigoo dhilo ah oo qaawan oo muryahan dariira nayaa. Waxaan kuu hayaa adigoo ooyaya oo wabaada ka dhexaya nayaa, oo rag u duuba ooyaya nayaa. Waxaan kuu hayaa adiga oo nayaa inaad dhilo tahay oo ilmahaagu garac yahay nayaa, carruurtaad haysataa ay garac yihiin, ay garac ku xusan yihiin. Cadaymahoodii baan kuu hayaa. May soo hor fadhiisan kartaa dee? 8da habeennimo, 8da habeennimaan kusoo hor fadhiisanaya aniga guri Ilaahay. Aniga xaggad naa dhilo walbaa doqoni, aniga Ilaahay iga hoos gashaa, aniga xaggad Ilaahay iga hoos galaysaa anta taclahayd maanaa kuuriga safro hooyada siilka ka hoose. Haddaba jin la caruusay baa tahay, jin la caruusayna inaan anigu caruusnimadaa laguugu sameeyey haadhe kaa dejaabtaada halkaa soo dhigaan u fadhiyaa. Xataa aba reerkeeda futa jeclo uma socdo, adaan ku gowracaye nayaa. Markaan adiga ku gowraco ayaan ayaga u soo noqonaya hooyadaa siilkeedii wase nayaa. Waayo adiga futa boohaan igama difaaci kartid, reer igama difaaci kartid, waxba igalama hadli kartid, awood aad igaga difaaci kartaa ma jirto. Waayo naagta siilkeedii meega u haysataa tahay nayaa ee dibnihii siilkeeda ka sheekaynaysa. Lix caruura soo jeexeen ayaa annaga nalada aan soo sawira ila dhigo. Annagu sidaada maadeer ma masjid baan ku jiraa, kuma meeraysteen nayaa baan ku jiraa, waan caytamayaa iyo waan salaawaysaan qabaa. Igama kaa kaxaynaysa haddaba naya, waxay kaa kaxaynaysa Hodan maaha, arrin maaha boholey. Waa inaad hor timaadaa, aad isoo hor fadhiisataa, waa inaad igala hadashaa qodob muhiima. Uma aniga hooyaday, aniga hooyaday asalamtii xabaday ka dhex riday, hooyaday siilkeeda markii aabahay wasayay, aniga niman askara baa madaxa hayay, niman askara asalama baa madaxa hayay. Igama kaa qabanaysa aniga siilka hooyadaas. Hooyada halkii lagu guursaday ma iga sheekay baan ku idhi aya. Is adka ilaa hadda tawa jileec badan baan kaa dareemaya anigu. Hooyadaa siilkeediina iiga soo sheekay kuma odhan anigu. Hooyada hadduu aabbahaa nayaa aslamta ku dhuuqdhuuqay, uu dhuuqdhuuqay, uu ku wasay nayaa, nin qori sitay anaga noola imanaysa naleeda aabbahay jabhad buu haya, qori buu sitay, haddana hooyadii buu ku wasay oo si unu wax uga hadhaan. Nacalla hooyadaa ku yaalli. Bal waxay noogala hadlaysa dee annaga noola soo hor fadhiisanayso. Hooyaday baa aabbahay inuu niman ay dhasho uu waxaan kuhi loo guursaday. Nacdal baa kugu taallee, nin qori sitay siilka hoos dhigtay hooyadaa dee.
Anaa runta ku sheegaye, hooyadaa nin siil nin naag nayaa, hooyadaa aabbaha markuu wasayey nayaa, uu nayaa siilkay hooyadaa ku halgantay, aabbaha siilkay ku caawisay, sidaas ayay jabhadda ku ahayd. Nacalla hooyadaa ku yaalla, siilka halgan bay noqotay. Anaa kulee dhilaya dhiladu dhashay ee qaxbadda. Hooyaday, hooyaday, hooyaday waxaa lagu wasaya shaanta dhexdeeda, nimana shalama soo saaraya halkaa. Ma iga kaa saaraysa aniga? Asalam ayaa hooyaday madaxa haysa, miyaa iga kaa saaraysa? Ayaa asalam baa ka dhigtay oo dafa dadir nayaa. Haddaba anaa haddaba run ku sheegayo, dhegeyso. Hooyaday nayaa asalam aabahay maalintuu ku jiray uu nayaa qoriga haystay, uu nayaa aniga howlgallada aabahay fulinayay. Haadhe, hooyaday nayaa siilka may hoos hayn oo may daba arayna. Allah hooyadaa ku yaala dhilaya dhiladu dhashay. Hooyaday nayaa naag caruurteeda la qaxday oo meel ku haysatay bay dhilaya dhiladu keentay. Hooyadaana adiga markay xabadu dhacdaba nayaa aabbahay hooyadaa oo guskooda iyo siilkooda isa saaran yihiin baa kala boodayay oo xaaraan isku wasay dhilaya dhiladu dhashay. Qoryaa hooyaday laga dhex riday ayaa anaga noola imanaysa. Nacala hooyadeed ku yaal. Qoribaa hooyaday laga dhex riday. Aniga siilkaygii bikradaydiina waa lay kala gooyo, islaan baa ii timi. Daacaya hodan haddaanay timi ay kuu timi, haadhe, inay wax ku maaruqayso, aanay ku daynayn oo ay xataa keenayso nayaa Xasan Dhaqan, ninkii Xasan Dhaqan ee Hargeysa nayaa ee jaariyadda u ahayd, xataa inay hodanku keenayso miyaanad ogeyn? Naamiyaad ilowda kaa ninkii? Haddaaba naag lacag leh oo naabal eeg, adugu naag lacag laad ahayd, hooyadaa naag lacag lay ahayd, baloodhaad lahaydeen, hantibaad lahaydeen. Hargeysa markaa timi ninkii Xasan Dhaqan, heedhe, gurigiisa maxaa jaariyadda uga ahayd? Waa su-aal loo baahan yahay inay calaamatu su-aal dul saarantay. Aniga hooyaday jaariyadii may odhan nayaa noqo, nayaa hooyaday jaariyad imayn odhan noqo. Intaa nayaa Burco tegayna nayaa jaariyad kama noqon. Naagaha jaariyadaana nayaa facooda miihi. Hooyadaa siilkeedii wase anoo yar oo nayaa bibiyan soo tarib siilka hooyadaa wase qaxbadii qaxbadu dhashay, qalin iyo buug nayaa anoo lay dhiibay nayaa oo Jalin Daauud nayaa saa u dhiganaya nayaa, heedhadee, oo nayaa saa wax u qoraya ayaan anigu soo tahriibay. Hooyadaa hoos intan qalinkii buugiistuu saaray. Adiguna Mrs Boqorey, adigoo intaad soo dhilaysatay, soo tumatay dhilaynimo nayaa, caruura ku soo dhashay nayaa, 3 sanana nayaa ku ahayd tumasho nayaa Hargeysa. Bal adigu inan hooyadeed aanay joogin Hargeysa maxay ku timi? Bal ka jawaabto. Kama jawaabi karto. Nacalla hooyadeed ku yaal. Hargeysaa timi, hooyada Hargeysa may joogin nayaa. Xasan ninka nayaa Xasan gurigiisaad ka shaqaynaysay nayaa. Markay casarkii noqotana dawada intaad iska furfurtid, aad jaariyadda iyo qooshka garaacdid nayaa, ayaad suuqa gelaysad, siilkaaga dhigdhiganaysa. Ilaa naag la farfareeyey baa to nayaa jugta la baraya. Nacalla hooyadaa ku yaala, dhalaya dhiladu dhasha nayaa. Guri xaynkii hooyaday baan haddaba ka soo baxay. Okay, waan kuugu soo noqday mid. Waxaad tiri Libiya ayaa laygu guursaday, layguna furay. Libiya laguguma inta lagugu guursaday laguguma furine, inan yar intaad la noolayd unayaa kugu wasay, uu kugu dhexdhaqleeyey. Haddaba i dhegayso, dhegahaaga ii dhaadhici, waad ku qasbantay inaad dhegaysato. Intuu ku wasay, uu kugu dhexdhaqleeyey, ganeecaad iyo tayo aad lahaydeen ma jirto nayaa. Dhilaya dhiladu dhasha. Naag walboo soo taariibtay nayaa oo Libiya lagu wasay waa kuwii siilka faraa ku waday nayaa ee jugta ka soo bartay nayaa Hargeysiya Burco. Dhilaya dhiladu dhasha. Adoo jugta ka soo bartay nayaa, heedhadee, oo nayaa Libiya lagugu wasay oo dhaqda lagaaga sarnaa, miyaad ka baqanaya inay nayaa doonta kugu qarcanto? Nayaa doontu inay kula dhacdo, bad baad maraysay, sina maxaad uga baqan weyday? Ayuu de ninku kaasoo baxo soo galay doontii, markaasuu kaaga soo dhaqaaqay, markaasaad ka timi. Haye, Libiya laygu gursada, layguna furay. Talyaanina kama jawaabaysid dee. Ninkii Talyaaniga kugu ureeyey, heedhe, ma ka jawaabaysid nayaa, kama jawaabaysid Cali, kama jawaabaysid. Walle oo bille oo tolle inaad ka jawaabayn. Ninkii inanta yar kaa dhalay, ilmahaagan Talyaani aad kala timi eed uurkiisa kala soo baxday, ninkii kaa dhalay, heedhe, kama jawaabaysid. Calaamatu su-aal baana dul saaran. Ka jawaab Talyaaniga. Waxay tiri adiga kaan baa lagugu guursaday, kaan Jarmal baaban joogo, lacag iyo baan kuuri nayaa, lacag baa saa igu socotay nayaa. Naagta inta Malta looga soo duulay nayaa, Malta inta lagaga soo duulay oo looga yimi nayaa, Jarmal lagu yimi baanay anugu siilka hooyadaa hoose dib Taariikhdayda usoo raadi. Laylis baan kuu diray, dib u raadinayaa. Qaxwadii qaxbadu keentay Liibiya layguma soo dhaqlayn oo laygagama iman nayaa, kondhobiya laygagama soo baxsan, Talyaanina inta dhexda laygaga soo saaro laygu soo ureeyey layguma soo dirin. Naagta adigu xatay nayaa inta lagu soo dhexdhaqleeyay Talyaanigana ayadoo uurlan ayaa kusoo gashay Jarmal. Xataa waa ceebiyaan baan kuuri eec marka tirada nayaa aan bogga loo qaban. Aniguna saddexda biyo dahabkaa nayaa maalinta nayaa aan baan kuri xanuusto madaxu i wareeraa baan kuri madaxa lai qabanaynayaa dhilayo dhiladu dhashay. Hal nin baana saddexdan wada dhalay. Adiga laakiin bal labaaba TikTok xataa soo dhigtaayoo kuu jooga Jarmalkee. Labadan maxaa laba nin u kala saaray? Midna waaba tan adee DNA diisa soo dhigdhigaysidii darajadaas ku kala xusanay. Hooyadaa siilkeedii wase dhilaya dhiladu keento. Anigana saddex kii iga dhalay baa jooga. Darajadeennu waa taa. Anigu waan ku gowracayaa. Hooyadaa wase labis ceeb ma noqdo. Naag baa labis ku bartay, naagaad sulayseen baa sidaan ku bartay iyo makaa wadaysa aniga afqaroocadiyay labis iyo waxa. No, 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 no. Ka soo qaadnayaa anoon labisan oo nayaa surwaal baaldiya xidhan, nayaa baan kuuri kaba waaweyn xidhan, nayaa baan kuuri waxaan kuuri haarale ka soo qaad. Hadda eega dade Hodan haaraba ma lehe, haara naagle ka soo qaad. Hooyadaa wase haaruu ceeb maaha nayaa. I dhegayso, inaan iscadayn waayo ceeb maaha. I dhegayso nayaa, Hodan inay nayaa dhilaysan weydana ceeb maaha. Anigu ma dhaaran kara inaan lagu wasin oo in farjigu isku jiray lama arkaynin, lama arkaynin. Doqol loo taqaan lagama eelad helo. Haye, masjid baad ku jirtaa hadhow, bal waxaad odhan doontaan sugi doonaa. Hadda adigoo imaka waxaad leedahay ereygaase soodigii markii hore i lahaa Hodaneey adoo lagu wasayaan keenaya, adoo lagu dhaqlaynayaan hayaa, 11 bisha 11aad inteedaasaan kusoo dhigaya. Meede waad baadhay bogayga, ood rogtay, ood rogtay, ood rogtay, oo lagu tee matan tani waxaa shaadhala, ood rogtay oo lagu tee ma Hodan nama Hodan Dhuule mise cid kale? Xataa Hodan Cabdiraxmaan iyo Hodan Fashiyontani waxaan la yaqaanaa. Dhig halkan. Hallo, maxaa kugu dhacay? Naag egas birjeexanaynayaa oo birta cuntay oo naagaa qalbada jabisanaya. Kaba soo qaad nayaa danyar inaanahay, ka soo qaad inaan nayaa naagaan labisanahay, ka soo qaad nayaa inaan naag dhar waaweyn xidhataahay, ka soo qaad nayaa inaanan aqooninba labiska hooyadaa was, ka soo qaad xataa inaanan aqoonin nayaa labista sida loo marsado, ka soo qaad nayaa inaanan aqoonin cadarka sida loo iibsado. Hooyadaa was, hooyadaa wase dhilaya dhiladu dhashay. No way nayaa, layskulama dhuuqayo sharafta lama keenayo nayaa. Maanta maxaad qolkaa ka cadaynaysay inuu nin ciyaartooya oo caan ahaa nayaa oo sharaf iyo karaamo nayaa Hargeysa ku lahaa uu carruurtan iga dhalay nayaa. Haddaba adiga kuma lihi qaar sharaf la kaa dhalay. Nin waliba ninku ka xabaglaysnaanayaa uu xabagle ka ahaa, uu biiqa biiqada waxanta la sheego waa la buufuufiyo nayaa, uu kula cabayo kubla buufbuufinayey nayaa, uu baan kuri nayaa kula tumanayey, uu jaadka kula cabayey, uu sakhraan kula ahaa nayaa, uu ku wasayey. Intuu ku waso heedhe uu kaa dhargo buu uurkaaga yeeliyo kaaga tegayeen. Doqonyay doqontu dhashee jilicsani. Waxaase igama kaa wadayaan shooladahan adaa soo kulaalay. Hodan kumay odhan in adeertaa u dhimaan ku idhi daanu in adeertaa u dhimaan ku idhi. Haye, haddana maxaa tiri? Garxajis caayi maayo, ha afar xabo khaniisiina baan hayaaye. Khaniis haddaba Garxajis male, dhilana Garxajis male. Ee haddaba dhilla haddii jirta adiga ah. Markaan qaataynayaa meegana heedhadee mastar dheecaanay dheecaan soconaya dheecaanka nayaa meesha dheecaan kale ee qarmuunkaa nayaa. Dhegayso, dheecaan waxaan kugu soo qaatay mataqaanaa meesha dheecaanka ah ee qarmuunaya dadku uf intay sanka saas kaga qabsadaan bay u fidhaadana ka yaacaan. Duqsiga iyo cayaanyaanka iyo qurunka nayaana way yimaadaan, dirxiguna wuu ku dhashaa. Kadib saas u dhex nag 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 yeelan yeedhahdaan ayaa noloshaadan ka soo qaaday dheecaan inay tahay. Nacalla hooyada ku yaali, noloshaada dhan baan ka soo qaaday inay dheecaan tahay. Dirxiguna ayaa dhex nag leeyahay dhila ee dhiladu dhashay.
Tegayso, way kuwasaysaa, gogle wax ka soo guratayaa. Waxaan ku uri naaga soo, waxaan ku uri intaad photoshopya soo saartid keentayaa, cirka u boodayaa. Meeshan maxay ahayd? Meeshii meeshan Soomaalida la iska soo qarqarxiyo tagtayaa, soo qarqaraya. Waxaan ku uri naago soo urursatayaa, siilkii hooyadaa gashayaa. Hodan siilkaaga bay ka sheekaynaysaa iyo dheecaankaaga nayaa bay ka sheekaynaysaa. Jaariyadda inantii ahayd ee jaariyadda ku dambaysay Hargeysa ahayd, jaariyadda Hargeysa eeg, Burcana ka ahayd taajirad. Adda eeg hadda dee, naagtii Burcana taajiradda ka ahayd, Hargeysana ka ahayd jaariyadda ayaan anigu la hadlayaa. Eeg hadda dee, dunidu alla naclaabaha ku yaal Soomaaliya. Soomaaligani haddaba dhinacii loo dhigmaba uu dhigma ay dhegayso. Waxaa tay naagtii jaariyadda ahayd ee Liibiya lugunta haadee kaba soo qaada waa lay guursaday. Abaawas dunya abaa la dhaxal dunyaanu anagu Mrs Bahal hor fadhiisan inaanu joognaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ku waalo baan ballankaaga qaadayaa oon ku qafiifiyo oo one week badi caayaysay oo laba cishaad yara aamusta. Xalay toolaa waxaan ku uri intuu nin soo koray uu yidhi sawiradeedaan hayaayo iyadoo qaawan ayay qalbadda ku jabtad qolla soo furtay. Meedhe, ilaa shalay baad yara aamusnayday, ummaddu ka fadhiisatay. Waxaan ku uri kolna ninkii kuwasayad komitigiisa noo sheegaysay heedhe ood lahayd qoraalkaasu ii soo qoray oo uu igu beerlaxowsanayay markuu siilka iga rabuiisa sabanayay iyo hudheelkaasu ila galay iyo ninka caddaanka ay wasa Soomaaliya ee dhiladu dhashay. Nayaa, calanka Somaliland marka lagu wasayay aanad ha soo qaadanin. No, calankan Somaliland hooyadood waso inaan ugaba baxaan ka baqanaya, waayo calankii Somaliland bay xataa nimankii caddaanka ay wasayay u dhiibayaan oy la halgamayaan, siilkoodii bay ku halgamayaan. Nacalaabahood ku yaal. Bal adigu waxanday ma waxaa naga kaa qabanaysaa calankii Somaliland baa ninkan igu wasay? Dhilo ee dhiladu dhashay markii la wasayay buu calanka Somaliland ninkan ii qaado inuu deedna uu kaxaysto, wuxuu geeyey ka wuxuu geeyey hudheel, deedna hudheel buu igu wasa. Aniga iga kaa wadaysaa waaye, igama kaa wadaysa wallaahiya. Ee qalbadan si toosa kaaga tooganaya anu qalbadda intaan si toosa kaaga toogto aan kaaga jabiyo heedhe ayay dhaawacaagana reerkaynu hiidku saa u wada gaadhayaa. Ma ogtahay anu waxyaabaha kuu soo hor fadhiisanayo? Waxaan dareemayay, waxaan doonayaa dad badan inay qalbigu saa u gubto, dad badan inuu waxaan ku uri hiidku gaadho, inay dad badani komitiga sidaa iigu caayaan, inay dad badani ilaan wax inaanad i odhan karayn waan ogaye heedhe, dad badani erey iyagoon i odhan karayn ay saa isku cuncunaan nayaa, oy saa u wada jiriircoodaan, ay saa u duduxoodaan nayaa, ayaan ku kalifayaa. Hooyadaa siilkeedii wase toogasho anigu meeshan ka wadaa, dhilo ee dhiladu dhasha toogasho ayaan ka wadaa, dhaawac ayaan ka geysanaya anigu meeshan. Hooyadaa nacallaa ku yaallay, qaxbad iyo qaxbadu dhasha. Anu manaa ku dhaafka igu soo hadal qaad igama kaa qabanaysa. Waxani inantaydu elitriyaan maaha, inantaydu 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 waa MJ ha, inantaydu baay hogay. Ninku naagta markuu naagta muxuu ku wasay? Ninku biriq buu ahaa. Isug, hal cod baan kuu daaraya haddaba ood adigu istooganaysid, hal cod ood adigu istooganaysid ood qalbadda isjabinaysid ayaan kuu shidayaa. Markaasaan kadib nuudka ku gelaya. Nacallaa hooyadaa ku yaallay, dhila ee dhiladu dhashay. Anigu maanaa ku udhinayaa miidhiye miidhiye, maanaa ku udhi ha lagu keeno? No way, kuma odhan dhila ee dhiladu dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan aniga iga ka saarayn. Ninkaygu ilmahaygu elitriyaan ma aha. No, elitriyaan maad haysataa, waad ku saxeexantay, waanad ku saxeexnaanaysaa, waad ku saxeexantay, waanad ku saxeexnaan doontaa. Inantii haa Liibiya lagaga soo dhaqaaqay siilkeedina u geyn waaye.
Maxaa khaldan? 50 mirir bay gabadha.
Haysatay.
Hodanay soo kufi, hodanay soo
Hal cod baan xabiibti baaranaya, waan soo kufinayaa. Waan ogay inuu dhaawac badan yaal meesha iyo tawaawac badani, Tawaawac badan inuu yaallo waa ogahay.
Alxamdulilah. Qofka dhaawac ka muuqdo Soomaalidu way ujeedaa.
Hodanteeda meeshan ka socota haddaba anu waxaan kutusaya inay Hodan meesha tan meesh Hodan meesheeda inay tani ka socoto, waxay maskaxdeeda ka keentana inay ku toogato dadkan kutusaya anigu nayaa.
Haa, waxba lama sabjaraye.
Maxaan mudgalnaa dee? Waxaana waa gunnime.
Ma iman karaane. Wallahi waa la
Soomaaliya isaaqay gabdhiina kala qabsada, waxaana waa gunnime. Maxaa tahay isaaq gun baad noqoteen?
Inaadeer iga inaadeer safiicu kaashay dhaawacyaan geysanaya, inaadeer dhaawac shooladaha ka carar dhaawacyada wallahi inaan la dhayahay nin kuwane. Haa, lama dhayayo, lama dhayayo.
Ma anugu maya, inantaada ahaana baayo uma lihi, laakiin aniga sheekada caawa ay timid awalba anugu.
Maya, hooyo weligeeda ilmaheeda haysan jirtay. Dhegayso, hooyo weligeeda ilmaheeda haysan jirtay, laakiinse idhegayso walaal, adigu awal.